Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Subax wanaagsan walaalayaal gadigiin, waan idin salaamay. Saaka insha Allahu waxaa inoo bilaabanahaya aan sheekooyinkeena inaan socon jiray. Saaka sheekadeena waxaan ka bilaabaynaa adduunyada ninka aan ugu jeclahay oo habeen iyo maalin qalbigayga aan ka bixin. Adduunka Ilaahay abuuray halka shaqsi aynugu jeclahay oo hadduu dhintayo, hadduu marku noolaa iyo markuu dhintayba aan qalbigaygu isbedelaynin, waa adduunka ninka aan ugu jeclay. Adduunka dhan oo Ilaahay abuuray, ama nin ama qof, waxaan dhalay, wixii dhalay, wax ila dhashay, qofka aan adduunka dhan oo intaa la eg noloshayda qofka aan ugu jeclahay waa aabahayga. Aabahayga waxaa la yiraahdaa Tahliil Diini, Allaha u naxariisto. Wuxuu aabahay wuxuu dhintay 1993 bilowgiisii. Aabahay waqti fara badan ayuu xabaalan yahay. Aabahayga habeen iyo maalin maskaxdayda kama bixin. Aabahay aniga caruurtayda waana weheliyaa, waana la joogaa iyo reerkayga. Aabahay gaal iyo muslim qof kasta oon barto waan la sheergareeyey ninka uu yahay. Aadna waxaan u jeclahay aabahay. Hadda dad badanba, niman dhowr qof waxaan la qoray bugaagta qorta wadankan, aabahay inaan boog ka qoro. Aabahay is the man I fell in love rest of my life. It's my first life is love. It's gonna be the last love. It's gonna be the one, the man who day and night is in my heart. Adduunka qof kale oo saaran oo qalbigayga u jeclaanayo ma jirto. Aabahayga 11 caruuraan dhalay, ma replace garayn karaan. Aabahayga sida aan u jeclahay ma bedeli karaa. Nin waa guursaday, aabahay no. Walaal waa leeyahay, aabahay no. Adduunyada waa hal shaqsi oo shaqsi lamide aniga my life experience ana soo arkay. Aabahay wuxuu jeclaa jacayl wax ku xiran aysan jirin. Aabahay aniga keliya maahan, walaalahay o dhan saasaan u jecelnahay. Ilaah abaalkiisa janna firdowsa ha ka dhig, aabbayaalko dhan Allaha u naxariisto. Aabbahay wuxuu noo koriyey in adduunka aan ku noolaano oo uu naga tegayo, uusan nala joogaynin. Aabbahay uuna respect garayn jiray. Afar gabdhood iyo laba wiil oo hal meel ku koraysaan ahayn, laba wiil oo waaweyn, walaalahayna waan lahay. Aabbahay uuna respect garayn jiray. Aabbahay weligiis kelmad xunna ma dhihin, wuxuuna naguma samayn. Aabbahay weligiisna ma caayin, weligiisna ima dilin. Ilaahayna waa ka marqaatay. Aabbahay weligiis wuxuu haysta nagama hagran. Aabbahay saaxiibadiis anaka anahay. Aabbahay was saaxiibkayo, was aabbahayo, was walaalkayo weynowna protect gareeyo, because walaalahayga waaweyn aad baan u kala weyneyn. Cidaday dhimataa dhashay aabba markuu koriyo, hooyaday guursada ayaka. Aabbahay oo weligay xanaaqsan maana arag. Aabbahayo weligay nama dilin, naguma xanaaqin. Ma aqaan ilmaan koriyay sidaan sidaas 30 sanaan ilma korinahaya. I wish inaan aabbahay oo kale ahaan lahaa. Aabbahay war mar walba waa noo qosli jiray. Aabbahay it was man ninka adduunka, man I fell in love and I will always be. Aabahayga, I don't know how to describe aabahay si aan uga hadlo. In badan bay igu qaadatay. Usually markaan wax ka hadlayo waxba iguma qaadato, laakiin aabahay ninka aan adduunka ugu jeclahay, adduunka aan ugu jeclay oon habeen iyo maalin maskaxdeeda ka bixin, word aabahayga aan kaga hadlo wax badan bay igu qaadatay. Aabahay aaba lamida ma arag. Laba nimaas caruur u kala dhalay, dad badan baan la darsay, walaalahay baa guursaday, walaalahay baan arkay. Aabahay samaysan father. Ilaahay waxaan ka baryay Jannada inuu ka waraabiyo iila duceeyey. Aabbahay naxariis buuna tusay, wanaag buuna tusay, happy home, nabadgelyo nagu koriyey, wuuna protect garayn jiray, wuuna encourage garayn jiray. Qof kasta oon maantay toole wax aan qabto iyo noloshayda waxaan soo maray, I'm thankful for Ilaahay. Ilaahay baa uga mahadnaqay, aan aabahaygaan uga mahadnaqay. Aabahay weligay waxaan ku xumahay ima tusin, laakiin waxaan ku wanaagsanahay ayuu sheegi jiray. I wish qof kastana aabahaygoo kale aabba lamida inuu yeesho. Aabbo, aabbo, aabbo was adduunkan aabbo lamida aabahay ma arag. Aabbo hal marna kugu xanaaqayn, aabbo nin tabar yar, aabbo military, aabbo haddana naxariis intuu hoos galabeedka sala dhigto ku maanta o dhan ku ciyaaraysid jirkiisa kuu sheekeynayo. Aabahay mar waa noo gebi jiray, mar waa noo heesi jiray, mar waa nala dardaarmi jiray. Aabbo was Ilaahay qofuu si wanaagsan uu abuuray. I hope idinkana aabayaalkiin inaad ila wadaagteen sheekadooda. Ninka adduunka aan ugu, no one can replace my dad. Aabahay qof ii bedeli karaa ma jirto. I wish time aan wax ku taro inaan heli lahaa aabahay, laakiin waqti maanan helin. Waqti aan yaraayo, tabarteedana ayna badnayn ayuu dhintay. Laakiin waana kasoo xajinay. Qur-aan jimco kastana qur-aan baanu akrinaa. Aabahay Jennifer akhlaaq wanaagsan buuna soo baray, adaab wanaagsan buuna soo baray, waa nala dardaarmay. Aabo Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Every single day caruurteeda dhan waa uga sheekeeyaa wax kasta. Awow saasuu yiri, ha samayninaan dhaha. Awow saasuu yiri, ayaga dhan way ogyihiin. Hooya, awow saasoo ma dhihin. Wax kastoo sheekada ugu badanoon caruurteeda uga sheekeeya waa aabahay iyo aniga aabahay waxaana dhex maray iyo qof kastoon la kulmo. Mostly probably videoyada markaad duubayo waa aragteen many times waxaan dhahaa aabo macaano, aabo Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo, abaalkiisa ha ka dhigo. It's one of a kind aabo. I wish ilmo kasta iyo qof kasta aabahay oo kale inuu yeeshto, always qoslahay, always faraxsan marka aad aragto aabahay. Waxaan xasuustaa aabahay anigoo habeenkii intuu hoostay marsada noogu sheekeynayo, gogoshiisa ku seexdo habeenka isku kaajo. Habeen barki waxaan xasuustaa aabahayo gogoshii bedelahaya oon ito igu qaylin, oo dharkii ana horda inta iga bedelo, gogoshii meel kale, gogolkii wixii oo dhan kala bedelo, meel wanaagsan iseexiyo, oon dharkiisa kaadidaydu gaarto oo wax walba gaarto, haddana aan itoosin, igu qaylin, iqaadahayo dharka wixii gogoshii wixii kala bedelahayo. Subaxiina aanay xasuusinaynin, laakiin anigu aan xasuusnahay. Aabo noloshiisa wax ka xanaajin jiray ma jirto. Qof amazing ah, maasha Allah tabaaraka. Aabahay baa idin la share garaynayaa. Aabahay ninkaasu ahaa noloshaydana qofka maantay tole ee build gareeya, qofkaana hayga dhigay waa aabahayga. Wax kasta qof kastoo kale ii sheego, wax kastoo lay dhaho, halkaas qalbigayga wuxuu aabahay ka buuxiyey 15-kii sanoo noloshayda la wadaagay baa ka buuxaan. Wax dambe iska bedelayaa ma jirto. Namaara wax qof kasta ii sheego kan kanaa tahay, waxaa dhahda aabahay waxaas iima sheegin. Yaa mar haddaan dhahdo ani Canab Tahliil baa, ani Tahliil baana 100%. Wax kale qof ii sheegayo, iga dhaadhicinayo waa xun tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, ma jirto. Anoo Canab Tahliila, as long aan Canab Tahliilahay. Aabbaa igu yiri ilmaha warkuu yaryahay waxa lagu shubo ama waxa waalidkiisa u sheego is a very important things. Maxay ahayd, adduun wax badan baa soo maray, nolol nooc kasta, but I think jacaylka aabahayga uu i tusiyey always waa isoo saaray, always makes me strong. Aabahayga marka aan liico, I've been gone down too many mar, hal mar almost. Maxay ahaytoy, aabo wax kastoo igu dhaco markaan tough time ka marayay, ay waxaan aaminsanaa aaba inuu ila joogo. Dardaarankiisi baan soo xasuusanayay, hadalku dhihi jiray.
Aabahay was my hero. Aabahay was my aabahay. I'm thankful. Ilaahay baa uga xamdi naqayaa noloshayda. Aan aabahayga qofka aanahay maanta aabahaygaan uga mahad celinaya. Abo, Ilaahay janno fardowsa abaalkiisa ha ka dhigo. Abo, Ilaahay kuu naxariisto. Naan Ilaahay waxaan ka rajeynayaa second chance aabahay ku arko inaan helo, una aabahay nolol hadda nolosha ka dambeysa aabahay la wadaago. Mar walba Ilaahay waxaan weydiistaa nolosha ka dambeyso inaan aabahay la wadaago, oon aniga aabahii janno aan ugu tago. Waxaan aaminsanahay afar gabdhoodoo isla kortay oo le aabahayo Ilaahayo waa noo naxariisan jira oo naxariis. Ilaahay baan idinku dhaartay, aabahay maskaxdayda sakan kama baxo. Subaxii markaan soo tooso, galabkii markuu baxo, waa nala joogaa aabahay. Wardi Saalax baan habeenka Jimcaha, Khamiista Jimcihii soo galaayo, Wardi Saalax baan anagoo dhan guryahayaga looga akhriyaa, annagii caruurtayada. Aabahay waa nala joogaa, waa aragna, markasta waa ka warhaynaa, qalbigayaga waa nala joogaa. Waa dareensanahay aabbo inuu nala jooguna maqnayn. Saasaan aaminsanahay anagoo dhan isaga mid baanahay arrintaas. Many times haddaan ilmaha xataa amaanto, waxaan dhahaa, "Aabo waa ka xumaanaya waxaas." Many things waxaan idhahdaa, "Aabbaa ka xumaanayaa, samayn." Anano idinka qof dad idinka mida inaad sidaas dareensan tihiin, laakiin annaga afartayadaba hadda saddex gabdhood baan ku noolnay, gabar waa dhimatay. Waxaan ka simanahay inuu aabahayo waa adduunka waa dhintay, laakiin waa dareensanahay inuu nala joogo. Aabahaya nagama maqna, waa aragnaa. Manita mar sometimes haddaan muranoo kaleeta oo nagu arguan haysano, aabahayo riib noogu yimaadaa, qofka naga midu u yimaadaa. Aaba haddii la arko aab waa ka xun yahay, waxaan dhahnaa, "Aabahayo waa ka xun yahay, waxaas yaan la samaynin." Many times haddaan muranno oon kala aamusno, aabahay waa aragnaa. Ana aaba hadduu yimaado, xaaladdu ma fiicna, raalli kama ahan waxaan samaynayno. Marka inaan isjeclaano, inaan together wixiyo idil isku nimaadno. Aabo ilaa hadda ma naga dhex maqna, waana kala celiya haddaan isku buuqbuuqna walaalo. Aabahay waa qof buu riyo ugu yimaadaa, waanan aad baan uga baqnaa aabahay. Markasta Ilaahay waxaan weydiinaa si noogu naxariisan jiray inuu ugu naxariisto, si noogu dambi dhaafi jiray inuu noogu dambi dhaafo, si noogu ceebasturi jiray inuu Ilaahay ugu ceebasturo. Abaalka aabahaya maan gudin, laakiin Ilaahay waxaan ka warsanaynaa Ilaahay janna fardowso inuu ugu gudo. I hope idinkuna aabbayaalkiin inaad ila wadaagtiin aabba wanaagsan. Qofkii aabba nasiib u helaa waa nasiib badan yahay. Qofkii aabba wanaagsan Alla siiyaana kasii fiican. Ilaahayow intii aabbayaashiya u naxariiso. Ilaahayow subxaana watacaala aabbayaalka Soomaaliyeedna aabahayoo kale ka wada dhig adiga Arraxmaane. Asalaamu calaykum. Aabahay annaga keliya nama jecleen, walaalihiisna aad u jeclaa iyo waxay dhaleen. Aabahay ilmaha walaalihiis wiil iyo gabar dhaleen markay u yimaadaan wuu ursan jiri. Maasha Allah, qof ehel iyo ricin jecel buu ahaa. Aabahay baan maanta idinla wadaagay sheekadiisa, waan idinla wax badan oo kale oon idin kalena waan idinla wadaagayaa aabahay ku saabsan. Waa mahadsantiin walaalayaal.